Ciidamada huwanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay la wareegeen degmooyinka Xaradheere iyo weliba Galcad oo ka tirsan Galmudug. Waxaana sidoo kale howlgalkaasi ay ciidamada dowladda kula wareegeen deegaanadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay degmada Xaradheere ee dhacda koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo isaga baxeen Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ah ay gudaha u galeen degmadan kadib muddo 15 sano ah ay maamulayeen Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ayaa xaqiijiyay la wareegista degmadan istiraatiijiga ah. Lama soo warin iska horimaad ka dhacay Xaradheere, ciidanka ayaana si nabad ah gudaha ugu galay degmadan. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud kadib howlgal qorsheysan oo ay ciidanku sameeyeen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka huwanta ah ay la wareegeen deegaanka Galcad oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee Galgaduud kaga sugnaayeen Al-Shabaab. Deegaankan ayaa u dhow Ceel Dheere oo bartilmaameed u ah ciidanka huwanta ah ee ka gudbay Shabeellaha Dhexe si ay u gaaraan deegaano kale oo ka tirsan Galgaduud iyo Mudug oo ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin. Al-Shabaab ayaa wajahaya howlgallo xooggan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay waayeen gacan ku haynta deegaano badan oo Galgaduud iyo Mudug ka tirsan. Ciidamada ayaa wada dadaalo kale oo ay ku doonayaan in Al-Shabaab looga saaro Galmudug, waxayna dhaqdhaqaaq ka wadaan deegaano badan si ay u xoojiyaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Taliyaha ciidanka dhulka, saraakiisha, madaxda qaranka ee halkaa ku sugan, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Maanta waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ugu gargaaray bishaarooyin waaweyn iyo guulo waaweyn. Guushaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana siiyey, asaga ayaan uga mahad celinaynaa. Uma waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta suuro geliyey in cadowga laga saaro laba degmo oo waaweyn iyo tuulooyinkii ku hareereysnaa. Degmooyinkaas waa Qalcad iyo Xarar Dheere oo ummadda Soomaaliyeed in muddo ah sugaysay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka oo aanan loo kala harin, waxay maanta ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan Galcad iyo Xarar Dheere oo hadda lagu sugan yahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin dhammaantood. Waxaan rabaa inaan cadowga oo jabka gaaray ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aynan kibir gelinin oo deegaanada haray aan ka saarno. Cadowgan waa cadow in muddaa ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayey, naftooda iyo maalkoodaba ku dhibaataynayey. Waxaa xaqiiqo ah in maaragta bilooyinkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoonan nasan, iyagoonan hargelin, familkoodii reerahooda arkin, ay jiidda hore u taagnaayeen nimankan khawaarijta in ummadda maaragta laga qabto u taagnaayeen. Waxaa maaragta howlgallo lagu jiray oo laga soo bilaabay Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo dhammaan gobollada, gaar ahaan sida hadda maaragta ku socoto Galgaduud iyo maaragta Mudugba. Maaragta xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa qof soo go'aansaday unbaa shaqadaas fulin karay. Waa u mahadinaynaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka maaragta lugta iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, waa u mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa saakay dilay 23 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Danow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalkan la sameeyay kadib markii ay ka war heleen xogta weerar ay qorsheynayeen Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka mid ah howlgallada ay ciidanku ku doonayaan in Al-Shabaab looga saaro guud ahaan dalka. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.